Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu ee baraalli ka noqdana waxaa ka mid ahaa dagaaladii u dambeeyey galbeedka City. Saaka sidii hore ma ahayn, islamarkaana waxaa jiray deganaansho badan. Maleeshiyaadkii Canfartana ma jirta wax weerar ahaa oo rogaal celisa mar kale soo qaadeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo khudbad ka horjeediyey dhinacyo badan taabanaysa kumanaankii kun ee dhallinyarada ahaa ee laga soo qafaalay gobollada deegaanka, wuxuuna sheegay in tababarka markii ay dhammaystaan deegaankooda iyo xuduudaha ay wax ka qaban doonaan. Laakiin dhanka kale waxaa jiray hadallo maldahan oo soo bandhigay Mustafe iyo dhanka kale tacadiyada ka jirta gudaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Weli waxaa sii socda dadka rayidka ee lagu takrifalayo, islamarkaana sida shaqsigaha loo beegsanayo, waxaana gebi ahaana go'aano laga soo saaray dadka baraha bulshada isticmaala. Waxaana sidoo kale go'aan uu ku gaadhay madaxweyne Mustafe in aysan jiraynin wax bara bulsho isticmaala oo markaasi xukuumaddiisa kasoo horjeeda. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu ee baraalli ka noqday. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo halkan saaxiib nagula noqda si macluumaadka iyo wararkeena mar walba idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, inkastoo subaxnimadii hore ee saaka ay deganeyd xaaladda galbeedka gobolka City oo aysan jirin weerar ay soo qaadeen maleeshiyadii Canfarta ahaa, haddana waxaa jira dhiiranaan iyo sidoo kale feejignaan badan oo ciidamada deegaanku ay qabaan in mar walba ay rogaal celi soo qaadi karaan. Waxaana jira guulo waaweyn oo ay ka gaadheen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay maleeshiyada Canfarta. Dagaalada oo weli sii soconaya islamarkaana aan lagu kala foodqaadin ayaa waxay Canfartu u muuqdaan in ay yihiin kuwa daalay, islamarkaana waxba ka qaban waaya dhulkii ay rabeen in ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana shalay laga qabsaday Gaarani iyo Fodimays oo ahaa dhul istiraatiiji ah, islamarkaana inta badan ay Canfartu saldhigyo waaweyn ay ka dhisatay. Gaarani oo ahaa degmada agagaarka Doonyar ayaa waxaa gacanta ku dhigay islamarkaana hadda maanta maamulaya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada shacabka ishubeeyey ee galbeedka gobolka City. Waxaana jira guulo taariikhi ah oo laga gaadhay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay maleeshiyada Canfarta iyo ciidamadooda oo markaasi isgarabsanaya. Waxaa xogaha aynu helaynana ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Canfarta ay ku dhan yihiin furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo iyagana marba marka ka dambeysa dib uga sii baxaya goobaha markaasi ciidamadu ay xoogga saaraan. Waxaana dhaqdhaqaaq xooggan iyo sawaxan laga dareemayaa magaalada Samara ee caasimadda deegaankaasi Axmaarada. Waxaana jira gurmadya fara badan oo markaasi lagu soo gaadhaya dhaawacyada iyo sidoo kale dhibaatada iyo xasuuqa loo geystay ciidamadoodii markaasi ay dagaalada usoo direen. Canfarta waxay hadda u muuqdaan kuwo marka u dambeysa ka quusanaya u dagaalimidda iyo sidoo kale dhulboobka ay ka wadaan galbeedka gobolka City, maadaama ay maaro u la'yihiin mar walba oy weerar soo qaadaan ay noqdaan kuwa iyaga guuldarrada ay ka gaadho. Waxaana jira maxaabiis aada u tiro badan, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida lagu amray in ayna soo bandhigin, maadaama markaasi ay dhibaatooyin dambe ay ka imaan karaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale la sheegay in la dado islamarkaana la qariyo khasaaraha dhimasho ee halkaasi lagu gaadhsiiyey saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida in markaasi iyaga oo meelo kale markaasi u xiirdayaya in aysan soo sheegin ama warbaahinada aan loo soo bandhigin. Laakiin sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha dagaalka ku jira qaarkood, waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ahaa dagaalkii abid ugu adkaa ama guuldarrada ugu xun lagu gaadhsiiyey Canfarta, islamarkaana dhimashadu ayna tiro lahayn, maxaabiistuna sidoo kale ay intaasi ka tiro badan tahay. Hase yeeshee wax walba waa laga filan karaa Canfarta, maadaama horey aan idinku soo gudbinay in ay jiraan qaar ka mid ahaa shakhsiyaad kale oo ka garab dagaalamaya Canfarta oo aysan ahayn Canfar oo keli ah.
Maxaabiis lasoo qaqabtay qaarkood waxay sheegeen inayna Canfarba ahayn, balse ay dagaalku un kula jireen. Taasina waxay muujinaysaa ama caddaynaysaa in qowmiyadaha kale ee Itoobiya ay ka dagaalamayaan galbeedka gobolka City. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo khudbad ka horjeediyey dhalinyartii laga soo qafaalay gobolada deegaanka ayaa waxa uu u sheegay dhalinyarta da'yartee intooda badan ka yar da'da 20 sano jirada in ay dadkooda iyo dalkooda ay wax u qaban doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida xuduudada dheerdheer ee ay la wadaagaan deegaanada jaarka ah dhibaatooyin ay ka jiraan, sidoo kalena hadda loo baahan yahay in dalduleeladaasi la adkeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay aad u yaraadeen, islamarkaana ay jirto dalduleelo aad u waaweyn, kuwaasoo amni xumo deegaanka u horseeday muddooyinkii u dambeysay. Madaxweynaha ayaa waxa uu qiray in dhammaan uu waayay saraakiishii ugu sarsaraysay iyo ciidankii lafdhabarta u ahaa Liyu Booliska 5tii sane ee ugu dambeysay, kuwaas oo halhal u kala siibanayay. Ciidamada Liyu Booliska ayaa taniyo bishii Abriil ee sanadkii hore aan soo dhaafnay sidii loogu dhawaaqay hubka dhigis iyo in la kala dirayo, waxa ay gebi ahaanba banneeyeen booskii xoogga badnaa ee markaasi lagaga cabsanayay deegaanka Soomaalida. Laakiin Mustafe ayaa waxa uu sheegay hadda in uu dib u aas-aasayo ciidamo markaasi tayo leh oo xuduudada lagu aamino, islamarkaana amniga gudaha deegaanka wax ka qabta. Laakiin dhanka kale, xogaha rasmiga ah aynu helayno, sidii horeyba aan warbaahinta Sahal TV idinkula wadaagnay, waxaa jira in dhalinyartani la tababarayo islamarkaana lagu shubayo gobolka Axmaarada ee dagaalku uu ka hulaaqayo. Dhalinyartan oo la sheegay in muddo 3 bilooda tababar lagu siinayo ayaa loo gacan gelin doonaa Abiy Axmed, kaasi oo goobaha colaadu ay ka horeyso geyn doona. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay difaac ka dhigan doonaan dhalinyartan da'yartaa ee markaasi xoolahooda laga soo qafaashay, kuwaasoo ay rabaan in ay iskaga hormariyaan meelaha halistaha ee markaasi ay u maara waayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan waana arrin xaqiiq ah oo muddooyinkii u dambeysayba soo jirtay, iyada oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sheegeen in dhalinyaro badan oo militariga ku biirta loo baahan yahay, islamarkaana ay qasab tahay. Madaxweynaha deegaankana marar badan uu kusoo celceliyey. Laakiin hadda hadalkiisa waxa u muuqday in isagoo arrimahaasi dadaya oo dhalinyarta iyo dadka waalidiinta ee shacabka deegaanka Soomaalida si ayna ugu kicin uu meel kale u jiheeyay, maadaama arrintani ay tahay arrin siyaasadeed, uuna ogyahay Mustafe falcelinta iyo dhibaatada kaga imaan karta shacabka deegaanka Soomaalida. Mana awoodo inuu shacabka deegaanka hortooda ka dhaho ciidamadani waxaa loo tababarayaa loona diri doonaa dhanka iyo Itoobiya, waana arrinta sababtay in uu meel kale u jiheeyo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tallaabo horleh ay qaadi doonaan, islamarkaana cid walba oo bara bulsho isticmaasha ama xukuumadda ku dhaliisha in ay tallaabo sharci leh ka qaadi doonaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in xorriyatul qowlkii si khaldan loo fahmay, islamarkaana cid walba cidda ku dhow ay caydo ama ay isku dhejiso, laakiin taasina ay tahay gaabis ay iyagu ka gaabiyeen. Waxa uuna sheegay in go'aamo ka dhan ah ay soo saari doonaan ciddii cid ku xadgudubta ama caydana markaasi ay ciqaab mutaysan doonaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in qofkii qof wax ka sheega uu dhahayo aniga xorriyatul qowl ayaan haystaa, islamarkaana lama caburin karo, waxaan raba ayaan sheegi doonaa. Taasi oo ula jeeday in madaxweynaha isaga si shaqsiyan ah loo cayo isaga iyo xukuumaddiisaba. Waxayna ka dhigan tahay hadalkiisan in uu dhammaan baraha bulshada uu ka suulin doono guud ahaan deegaanka Soomaalida, aynana jiri doonin wax mucaarad ah oo xukuumadda deegaanka Soomaalida kasoo horjeesada. Ugu dambeynna, waxaa weli kasii socda deegaanka Soomaalida dadka lagu takrifalaya islamarkaana Sida jees-jeeska ciidamada booliiska ay ugu ciyaaraan. Wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida Ibraahim Cabdiqaadir ayaa xalay habeenkii saddexaad u hoyanaya jeelka gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga. Wasiirkan hore ayaa waxaa xidhay taliyaha ciidanka Generaal Gafaydhe, kaasi oo la sheegay ilaa iyo hadda waxa ku haysta inaan caddayn, oo horey ugu diray marar badan ciidan si xoog ah kaga qaatay baabuurkiisii shakhsiga ahaa. Madaxweyne Mustafe oo horey loogu eedeynayay in uu ugaadhsado siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dhalinyarada baraha bulshada wax ku qorta ayaa wuxuu haddana u soo jeestay mas-uuliyiintii hore ee muddooyinkan dambe ka dhex baxay saaxada siyaasadda deegaanka ee iskood kaga shaqaysta magaalada iyo gudaha deegaanka Soomaalida. Waxayna u muuqataa in deegaanka Soomaalida laga mamnuuci doono wax mucaarad ah oo siyaasiyiin ah oo markaasi deegaanka ku sugnaan doona. Arrintan ayaana noqonaysaa arrin dhibaato ku noqon doonta shacabka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.